Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid a: milatariga Ruushanka ee ka dagaalamaya Suuriya ayaa sheegay inay fallaagada marin ay kaga baxaan bariga Quuta siinayaan. Basaas hore uga tirsanaa sirdoonka Ruushka iyo gabadhu dhalay ayaa sakaraad ku ah cusbitaal ku yaalla dalkan Britain, kadib markii waxaan la garanayn ay saaqeen. Waxaan kaloon idiin haynaa Aamine Xirsi Mooge oo ka mid ah dumarka ugu lacagta badan qaaradda Afrika ayaanu waraysannay bal sida ay heerkaasi ku gaadhay. Ruushka ayaa siiyey mucaaridka iyo qoysaskooda marin ammaan ah oo ay kaga baxaan bariga Quuta, maalin kadib markii dagaalku uu ku qasbay inay istaagto sahaydii ay sideen kolonyo gargaarka waday. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hay-adda carruurta Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in 1000 carruurihii ay sanadkii ku dhimatay Suuriya iyo inay caadi u noqotay carruurtu inay dhulka hoostiisa ku noolaadaan. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya dagaalka Suuriya.
Bariga Quuda waxaa xukumayey maleeshiyada Islaamiyiinta ilaa iyo 2012-kii. Qaar ka mida maleeshiyada waxaa u socda wadahadal, balse lagama gaarin heshiis. Dimashiikh oo dhowr mayl u jirta way ka dhimasho iyo burbur yar tahay bariga Quuda. Balse gurigan dhulka hoostiisa ku yaal macno uma samaynayso taas marka nolosha qoyskooda uu beddelay weerarka. Ruux kasta oo ka tirsan qoyska Hindi hoobiye ayaa dhaawacay dhowr maalmood ka hor. Carruurta ayay iskoolka ka soo bixinayeen markii uu hoobiye ku dhacay. Maariya Alhindi waa 12 jir, cagta ayay ka go'day. Waxaan weydiiyey, maxaad ku odhan lahayd ninka hoobiyaha soo riday?
Waxaan u sheegi lahaa, marka aad hoobiye ku ridayso dad aan waxba galabsan, qiyaas inay carruurtaada yihiin.
Waxaan ku leeyahay, qof xun oo fulay ayaa tahay. Haddaan fulay ahayna, intaa hoobiyo nagu riddo ma cararteen.
Madaxweyne Bashaar al Asad hadda ayuu ugu xoog badan yahay ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka. Wuxuu sheegay in galbeedka ay ka been sheegayaan dhibaatada bani'aadamnimo ee bariga Quuda. Madaafiic iyo duqayn cirka ah ayaa ku socda dhulka hareeraysan. Kooxda samatabixiyaasha difaaca rayidka shalay waxay la kulmeen weerarkan. Waxaa sidoo kale weerarkan la kulmay kolonyo siday gargaar xadidan. Way ka ordeen inta aysan rarka dejin sababtoo ah duqaynta darteed. Xarumaha caafimaadka ee ku yaalla dhulka hoostiisa bariga Quuda si weyn ayay u shaqaynayeen toddobaadka oo dhan. Tani BBC-da ayaa soo duubtay. Dowladda Suuriya nooma oggola inaan galno bariga Quuda, halkaasi oo aan laysku qarin karin, meel kastana lagu dhiman karo.
Britain ayaa sheegtay inay jawaab deg deg ah ka bixinayso haddii ay caddaato in Ruushku ku sumeeyey dalkan Ingiriiska basaas hore oo magaciisa la idhahdo Sergey Skripal iyo inantiisa Yulia. Xaalad adag ayay ku jiraan dhimka cusbitaal halkan ku yaalla markii Axaddii laga helay meel bannaana iyagoo miyirla. Ruushku waxay sheegeen in dhacdadaasi loo adeegsaday in lagu dhaawaco iyaga. Qaalib Xasan Baaruud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Waxaa la aaminsan yahay in dadka ku jira muuqaaladan oo la duubay Axaddii ay kala yihiin Sergey Skripal iyo gabadhiisa Yuliya, laakiin saacada gudahood waxay ahaayeen sakaraad.
Nin baa kursiga ku suuxsanaa, wuuna matagayey. Waxaa kaloo la ii sheegay in qof dumar ah ay dhulka jiiftay. Ma arki karin, dad badan ayaa dultaagnaa.
Ninka uu goobjoogahani arkay waxa uu leeyahay taariikh dheer. Skripal waxa uu u dhashay Ruushka, waxaana lagu xukumay inuu basaas u yahay reer galbeed ka hor intii uusan u soo guurin Britain. Maanta booliiska Britain waxay diiradda ku hayaan agagaarka xaruntan dukaamaysiga ee Salisbury, halkaasoo Skripal iyo gabadhiisa laga helay iyaga oo miirla. Booliisku waxay hadda wadaan baadhitaan lagu ogaanayo in dembi dhacay, waxayna taageero ka helayaan ciidanka la dagaalanka argagixisada.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu ogaanno waxa cudurkan keenay iyo sababaha uu sida dhaqsaha wax ugu yeelayo. Dabeete waxaynu u baahan nahay inaynu isticmaalno awoodda khaaska ah ee ay leedahay hay-adda ka hortagga argagixisanimadu, oo dabeetana dalka oo dhan ay wada shaqeeyaan iyo islamarkaana la kaashada hay-adaha kale ee.
Sergei iyo Yuliya Skripal ayaa weli ku jira xaalad halisa. Shaqaalaha caafimaadka dadweynaha ayaa ku adkaysanaya inaan dhacdadani khatar ku ahayn caafimaadka bulshada. Hase yeeshee, calaamadaha dhacdadani waa kuwo u dhigma weerarkii lagu sumeeyey Alexander Litvinenko 2006dii. Safaaradda Ruushka ee London waxay maanta ka cabatay sheekooyin kutirikuteen ah oo lagu waxyeelaynayo sharafta Ruushka. Laakiin xukuumadda Britain waxay Ruushka u diraysaa digniin.
Iyadoo ay khalad tahay in laga sii hor dhaco baaritaanka, waxaan u xaqiijin karaa aqalkan baarlamaanka, haddii ay soo baxdo caddayn in dal uu ku lug lahaa, in dowladdayadu ay si adag oo habboon uga jawaabi doonto.
Ka soo booqatay Ruushka ka hor intii aynan xanuunsan. Iyaga uunbaa caddayn kara wixii ku dhacay Axaddii, laakiin waxay ku jiraan xaalad halis ah.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa BBC da u sheegay in dalkiisu xaq u leeyahay inuu Yeman ka dagaalamo, isagoo sheegay in fidmada ay mucaaradka Yemani bilaabeen. Sayid Al Jubayr ayaa ku eedeeyey Xuutiyiintu inay wiilal yaryar oo 9 jira dagaalka soo geliyaan, islamarkaana ay boobaan gargaarka. Qaramada Midoobey ayaa dhankooda sheegay in rayidka wax la yeelay ay badankooda waxyeeleen Sacuudiga duqayntiisu. Koox ololaysa oo la idhahdo Global Witness ayaa ku eedeysay madaxweynaha South Sudan inuu la wareegay sharikadda batroolka ee dalkaasi, isagoo lacagta shidaalka dalka ka soo baxdana militariga iyo maleeshiya beeleedyo ku isticmaalaya. Waxaana ay sheegeen inay taasi dagaalka sokeeya halkaasi sii horin doonto. Dowladda South Sudan ayaa iyadu dafirtay eedeemahayni. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay qaybteeda xuquuqda insaanka ayaa sheegay in dowladda Barma aanay weli joojin isirsifaynta ay ku hayaan qowmiyadda Rohingya. Kadib markuu booqday xeryaha Bangaladesh ku yaalla ayaa Andrew Gilmour uu sheegay in dadkaasi aanay iminka ku noqon karaynin weli dalkoodii, iyadoo xaaladdu adagtay. Hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay UNICEF ayaa sheegtay in tirada guurka carruurta dunidu ay hoos u dhacday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dalka Hindiya ayaa isbeddelka ugu weyni aad ka arki kartaa, inkastoo weli Hindiya ay tahay haddana dalka ugu tirada badan ee lagu guursado hablo yaryar oo weli carruur ah. Balse gobolka waqooyi bari ee Rajasthan ayaa kasoo horjeesanaya caadadan soo jireenka ah. Caasho Afrax ayaa ka warramaysa.
Monica waxa ay la soo adeegaysaa hooyadeed. Waa qayb ka mid ah nolosha caadiga ah ee qoyskan. Balse dhowr bilood ka hor waalidkeed waxay isku dayeen inay nin u guuriyaan ayadoo 13 jir ah. Hase ahaatee guurkeedu ma uusan hirgelin, sababtoo ah Monica waxa ay ku dhiiratay inay waalidkeed ka dacwayso hay-adda daryeelka carruurta.
Waan wacay, wax walba ayaan u sheegay. Waxaan weydiistay inay igu caawiyaan joojinta guurkayga. Haddii aan guursan lahay, reerka ninkayga ma aysan ii oggolaadeen in aan sameeyo wax aan shaqo guri ahayn.
Waxaan aabbaheed Ganesh weydiinay inuu ogaa in guurka carruurta uu yahay faldembiyeed.
Waan ogahay inay tahay faldembiyeed, laakiinse annagu waxaanu nahay reer iska murqmaala oo iska saboola. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaanan bilaba shaqaynin. Marka waxaanu sidhi, mar haddaad inan guurinaysaan, Monikana iyaduna ha raacdo, ha guursato, si kharashku idinka yaraado.
Ugu dambayntii Ganesh iyo xaaskiisa waxa ay booliska u ballanqaadeen inaysan u guurin doonin Monica ilaa ay ka qaangaarto. La kulan Priti Yadav waa haweenay u xilsaaran ka hortegidda guurka carruurta ee gobolkan. Waxa ay qaabilsan tahay kiisaska iyo xogta lagu soo gudbiyo taleefannada. Waxay ahayd Priti qofkii joojiyey arooskii Monica, ayadoo la shaqaynaysa booliska u tababaran arrimaha guurka carruurta.
Markii ay Monica ina soo wacday subaxa arooskeeda, wakhti nagu filan ma haysanin. 3 saacadood ayaa ka dhimanaa arooska. Waxay xirneed dharkii aroosadda markii aan gaarnay gurigeeda.
Priti waxa ay ka tirsan tahay olole ballaaran oo lagu joojinayo guurka carruurta ee gobolkan Rajasthan, oo gabdhaha badankood lagu guursado iyagoo ka yar 18 sano. Gabdhahan ardayda ah ayaa qaadaya heese lagu diidayo guurka carruurta. Waa ay og yihiin waxa uu sharcigu yahay iyo sidoo kale inay waxbarashadu tahay habka ugu wanaagsan ee lagaga hortegi karo guurka carruurta. Monica hadda waxa ay gurigooda kula sheekaysanaysaa saaxiibadeeda cusub Priti. Waa ilmo sigtay oo carruurnimadooda ku badbaadsaday geesinimo.
Caaway ciyaarahan xagga tenista, gabadhii hore hogaanka hayn jirtay adduunka ee tenista ayaa sheegtay inay dhiirigelisay inanteeda yar ee 6da bilood jirtay ee daawanaysa ciyaarteeda. Serena Williams ayaa soo rogaal celinaysa toddobaadkan ciyaarta Indian Wells ee dalka Maraykanka. Waraysi ay BBC da siisay ayay ku sheegtay inay Afrikana meel ka furi doonto lagu ciyaarayo WTA tartanka la yidhahdo, waxaana
It is something I thought about, and I would like to keep thinking.
Waa wax aan hore uga fikiray oo aan ka sii fikiri doonana. Waa ku faraxsanahay inaad soo hadal qaaday, maxaa yeelay waa arrin muhiim ah. Waa wax lagu farxi doono sidaan isku gacan qaban karno. Ciyaaryahanada Afrika ka soo bixi doona waa arrin aad u weyn.
Aamine Xirsi Mooge waa haweeney Soomaaliyeed ah oo degan Uganda. Waxay ganacsi ku leedahay qaar ka mida dalalka Bariga Afrika. Ganacsiyadeeda waxaa ka mid ah warshad sonkorta soo saarta, waxayna ka mid tahay dumarka yar ee guusha ka gaadhay ganacsiga qaaradda Afrika. Waxay ku guulaysatay abaalmarinimo sida haweeneyda ugu maalgashiga wanaagsan Afrika. Waxay ganacsi ka bilowday iibinta masaabiirta. BBC da ayay la hadashay.
Ganacsi baan hooyaday lahayd. Waxaan ka bilaabay dukaan masaabiir iyo dhismada ku saabsan baan ka bilaabay. Meeshii un baan la qabsaday horumarka sida aan anigu meesha gaadhay. Kayga maanta muu bilaabin, kayga wuxuu ka bilaabay ka bilaabmay ilaa maan anigu 9 jir ahaa. Waayo, ilamaa marka 9 jir ahaa baan anigu shuqul oo ganacsiya lay baray. Imka anigu waxaan arkay meeshaan ka shaqeynay ka sonkorta baan arkay. Warshadda waa meel, maxaa la yidhaahdaa, meelaha haddaan sheego malaha Soomaalida tuulo weyaan. Marka meelaha tuulada baa wax laga soo saari karaa. Sidaasaan anigu ku fikiraya. Waxaan haddaan meesheeda dhameeyo, waxaan anigu dhanka Uganda ka shaqeynayo, waxaan anigu ku fekerayo inaan la yimaado fikrad caynkaasa oo dadkeenana tuso wax laga soo shaqeyn karaa. Marka wax samaysid dee markaasaa dadkana wax tari karta. Haddaan anigu qof ganacsi ahayn, haddaan waxba garanaynin, qof hata hadduu bilyono ku siiyo, wixii oo dhan waa baabi'eysa, maalin baa ku baabi'in karta. Macnaha Uganda waxay igu saacidseeyeen inay dadku gartaan waxaan anigu samayn karo. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaan maanta anigoo gabadh Soomaaliyada maanta haddaan ku odhan lahaa oo Soomaaliya joogi lahaa, maa la ii ogolayn waxaan anigu halkan sameynay, runta haddaan la doonayn. Laakiin imika alxamdulilah waa la arkay waxaan anigu samayn karo. Waa gurigay, waa dalkayga hooyo oo waa lay soo dhaweeyey. Haddaan anigu samayn karo waxaan sameeyey, dumarka Soomaali oo dhan way samayn karaan. Chance un ma haystaan iyo qof ku yidhahda dee mentoring iyo sidan baan samayn kara bay u baahan yihin. Niyadda baa horta wax walba ka tahay inaad tiraahdo wax baan qaban karaa. Wax walba inaa isbedel iyo inaa wax samaysid horta adigu kaa bilaabmay. Adiga haddaad tahay dumar ama gabadh ama maxay, horta adigu kaa bilaabmay inaad tirahdid waxaan wax fiican baan raba inaan noqdo.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa hambeergarkii oo robotkii samaynayo oo laga yaabo dad badanba inay ku shaqo waayaan oo awal iyagu samayn jiray. Nala daawo robotyada Los Angeles restaurantka ku yaala. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenna caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.